They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، waa darsigeennii saddexaad duruustii aynu kaga hadlaynay tilmaamaha manhajka ahlu sunnaha raximahum allahu tacaala ee ku saabsan saxaabada, waxa ay ka caqiideysan yihiin iyo qaabka ay ula macaamilaan. Waxaynu labadii darsihii hore ka soo hadalnay nusuusta waxyiga ee kitaab iyo sunnaba leh ee ku soo aroortay fadliga saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo maqaamka sharcigu dejiyey. Duruusteennan insha allahu tacaala majliskan iyo ka xigaba insha allahu tacala waxaynu iyadana kusoo qaadi doonaa mujmalka ama marka lasoo ururiyo manhajka ahlu sunnaha raximahum allahu tacaala ee ku saabsan baabka saxaabada tilmaamihiisa ugu muhiimsan ayaynu soo aroorin doonaa. Tilmaamahaas midda ugu horeysa waxa weeye ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala waxay wasat u yihiin baabkan marka la joogo saxaabada iyo qaabka ay ula macaamilayaan iyo waxay ka aaminsan yihiin. Waxay wasat u yihiin oo u dhexeeyaan raafidada ama dadka la yidhaahdo shiicada, oo iyagu saxaabada qaarna ku xadgudbay sida Cali iyo aalu beytka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, kuwo kalena waxa weeyaan aflagaado iyo inay wax ka sheegaan diin iyo caqiide ka dhigtay. Qoladaasoo dhinaca iyo waxay u dhexeeyaan ahlu sunnuhu qolyaha kale ee saxaabada wada colaadiyey ama qeyb ka mida colaadiyey, sida khawaarijta oo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ka baxay oo la dagaalamay, saxaabaduna ay la dagaalameen oo saxaabada colaadiyey dhammaantoodba, oo xaqiray oo xaqii ay lahaayeenee mudnaayeen hoos uga dhigay, oo inay iyagu ka mudan yihiin ama ka fadli badan yihiin istusay. Sidoo kale dadka saxaabada colaadiyey waxaa ka mida niman iyaguna la yidhaahdo annaasiba. Waxaa loogu bixiyey waxay col ula taagan yihiin oo colaadinayaan qayb ka mida saxaabadii nabiga sala allahu aleyh waalihi wasalam, si gaara aalu beytka ayay colaadiyeen, iyaga oo markaa arrintaa kaga soo horjeeda raafidada iyo shiicada xadgudubka ku samaysay aalu beytka ayay iyaguna waxay kaga jawaabeen radu ficil kale oo khaldan oo ah inay iyaguna si gaara u colaadiyaan aalu beytka oo necbaystaan. Shaam bay u badnaan jireen, xaggaasay joogeen dadka madhabka lagu yaqaano. Waxaana la sheegaa inay sabab u ahaayeen ama dileen, Allah u naxariistee, alimaam annasaa'i, iyaga oo ka cadhaysan kitaab uu ka qoray fadliga aalubeytka iyo Cali iyo ay leeyihiin, iyaga oo ka cadhaysan bay dileen. Dadkaa marka qaarna saxaabada ay ku xadgudbayaan oo ay ka badbadinayaan ilaa xaddil uluhiya ay gaadhsiiyeen, qaarna ay ama saxaabadoo dhan wada colaadinayaan ama qayb ka mida colaadinayaan bay ahlu sunnuhu raximahumullahu u dhexeeyaan. Ku xadgudbi maayaan midna oo meel uusan mudnayn gaadhsiin maayaan, xuquuqdii uu lahaa iyo fadligiisiina hoos uga dhigi maayaan. Waxay raacayaan wixii waxyiga xaggiisa ka yimid ee ammaantoodii iyo fadligoodii iyo qiimahoodii iyo wanaaggoodii ahaa. Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala fii matni alwaasitiya isagoo arrintaa tilmaamaya wuxuu yidhi: fahum wasatun fi asaxaaba. Saxaabada arrinteeda marka la joogo ahlu sunnuhu waa wasat, meel dhexay joogaan, bayna alraafidati aladiina yagluuna fi Caliy, nimanka raafidada la yidhaahdo ee ku xadgudbaya Cali radia allahu canhu ee shiicada sheegta, oo fayajcaluunahu macsuuman aw nabiyan aw ilaahan, oo markaa xadgudubkooda uu gaadhsiisan yahay inay ka dhigaan mid aan gafinoo macsuuma, oo a'imadooda sida nimanka loo yaqaano ithnaa cashariyada ama imaamiyadu, a'imadoodu inay macsuumin yihiin oo ayna dembaabin bay aaminsan yihiin, ilaa xad ay markaa ambiyadaba ka fadli badan yihiin say ayaga la tahay ama sheegteen, ama nabiba ka dhigaya oo odhanaya Jibriil waaba ku khaldamay Nabi Moxamed sala allahu aleyh waalihi wasalam inuu waxyiga soo gaadhsiiyey, Cali baa mudnaa, isagaa asal ahaa.
Ama Ilaahayba ka dhigay, oo isagii oo nool Cali radia allahu canhu bay waxaas ula yimaadeen, oo Cabdillaahi bni Saba iyo raggiisii say u wadeen markii dambe anta huwa bay dheheen, oo maxay tahayna markay yidhaahdeen adigaaba Ilaahay bay dheheen. Calina radia allahu canhu waa la dagaalamay, weliba waa gubay kuwii sidaas uu ku ogaaday ee ay gacantiisu gaadhay. Ibn Cabaas iyo ragle markii ay ku inkireen oo ay dheheen Ilaahay unbaa dadka wax ku cadaabay, maxaa dadka dabka ugu cadaabteen? Hadalkiisii macruufka ahaa buu kaga jawaabay: lamaa ra'aytu alamra amran munkaran ajajtu naarii wadacawtu qambara. Markaan arrinkani inuu wax la arkayba uusan ahayn oo dee Ilaahayba subxaanahu watacaala sidaa loogu xadgudbay, markaasaan dabka oogtay oo dab shiday oo sidaasaa nimanka u ciqaabay oo mawlahayga aan ugu salliday buu yidhi. Marka kuwa sidaa ah ee Cali xaddaa gaadhsiiyey iyo waxay ahlu sunnuhu u dhexeeyeen wa bayna alkhawaarij aladiina yukafiruuna, khawaarijta iyagunaba gaalaysiiyey ee la dagaalamay ee yidhi in alxukmu ila lilah, waa hadal Ilaahay oo xaq ah, laakiin iyagu sida uu Cali yidhi u daliishaday baatil iyagu ay markaa u dan leeyihiin. Kalimatu xaqin uriida biha baatil, dadka ahlu baatilkaa saasaa lagu yaqaanaa. Nusuustiibay waxay rabaan inay ka dhigaan mid hawadooda u adeegeysa, iyagoo iyagu waddo khaldan qaaday ayay saxaabadii waxay leeyihiin rag bay dhaheen dadka ha kala xukumeen, Ilaahayna wuxuu leeyahay in alxukmu ila lilah. Haddii Ilaahayga soo dejiyey in alxukmu ila lilah baa dadkii in qudaad loo sameeyo oo wixii ku kala maqan loo kala xukumana isagaa jideeyey oo qur-aankii sunnadii sidaas ku timid, oo qoyskii caa'ilada ahaa ee ninkii iyo xaaskiisii ahaa baaba la yidhi hadday isqabtaan xakam ha loo saaro, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Marka ummadda dimaadeedii wax lagu kala joojinayo in dad waxgarada loo saaro oo xal la keeno waaba sidii sharcigu amrayay, sidii u diidanaa ma aha. Marka nimankaasi iyaga oo shubahaadka iyo ahwaada raacaya ayay marka Cali iyo saxaabadii la socotayba iyo kuwii xataa kasoo horjeedayba gaalaysiiyeen oo saxaabadoo dhan ay ka baxeen. Ahlu sunnuhu marka wasadkaasay ku sugan yihiin raximahum llahu tacaala, qofna ku xadgudbi maayaan oo maqaam uusan lahayn oo maqaam alnubuwa ama maqaam aluluhiya ama maqaam alcisma ah ma gaadhsiinayaan, lanno macsuumiin ma aha dadku. Saxaabadu ambiye iyo malaa'igna ma aha, aalihana ma aha, ku xadgudbi maayaan marka raximahum llahu tacaala, maqaamkoodiina hoos uga dhigi maayaanoo fadliga Alla siiyey iyo qiimaha waxyigu u yeelay iyadana ku xadgudbi maayaan. Taasi waa tilmaanta ugu muhiimsan ee aynu ku sooci karro ama ku calaamadayn karro manhajka ahlu sunnaha tilmaamihiisa baabkaa ku saabsan. Waxaa tilmaamaha iyana ka mid ah ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala waxay wada sugayaan dhammaanba waxalla wixii nusuus ku soo arooray fadliga saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee aayaad ah ama axaadiid ah. Wax alla wixii baabkaa ku soo arooray ee aynu qeyb ka mida soo akhrinay waa sugayaan oo inkiri maayaan oo dafiri maayaan, marba haddii uu xadiis saxiixa ku soo arooray ama ay aayad qur-aanka ka mida ku soo aroortay. Sidaa darteed haddii ay sugeen haddana wixii ku yimid ee macno ahaa bay aaminsan yihiin. Waxaa ka dhalanaya marka dhammaanba wax alla wixii waxyigu fadli ahaa ee u sugay inay iyaguna u sugayaan oo ay qirsan yihiin, oo ay mare ka yihiin inay dadkaasi ahaayeen dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala u dooray nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam inay garab iyo heel u noqdaan oo ay asxaab u noqdaan. Waxay sidoo kale qirsan yihiin inay kuwaasi ahaayeen kuwii risaaladii Nabi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasalam min bacdihi qaaday ee faafiyey ee hirgeliyey cilmi ahaan iyo awood ahaanba ku meelmariyey inay iyaga ahaayeen bay qirayaan. Waxay u qirayaan saxaabada ridwaanullaahi calayhim inay kulmiyeen oo ay wada heleen sharaf asuxba, inay nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam asxaabtiisii noqdeen oo sharaf dadku ayna wada helina inay sharaftaas heleen. Sidoo kale ay ku darsadeen fadli ay suxbadaa ka kasbadeen iyo mid walba haddana fadligiisu uu kusii kordhayo o kusii dheeraanayo wixii markaa si gaara isagu uu ula yimid, oo iyagii baa dee sii kala fadli badan laftoodii. Marka fadligii suxbada iyo sharaftii ka ratimaysay intaba waa leeyihiin. Marka inay nusuusta baabka ku soo aroortay sugaan baa sidaas keentay oo sidaasi ka dhalatay. Haddii laakiin la inkiro fadliga ay leeyihiin iyo sharaf suxba aan qiimo loo yeelin oo inay dadka kale La mid yihiin amaba kasii liitaan ama ay iyagu kharibmeen sida shiicadu ay sheegayso. Sidaa haddii la dhaho, waxaa ka ratibmaysa oo ka xasilaysa wax alla wixii nusuus ahaa ee waxyigu inoo tilmaamay ee fadligoodii iyo qiimahoodii iyo sharafkii suxbaduba meesha inay ka baxaan, oo dadkii mudnaa in la ammaano oo ammaanaa oo waxyigu ammaanay ayaa waxaa ka ratibmaysa in markaa la dhaleeceeyo ama la caayo ama wax loo dhimo ayaa iyadana ka dhalanaysa. Marka ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala sida ay wax alla wixii xagga alle ka yimid kullu min cindi rabbina u odhanayaan oo u sugayaan, ayay haddana wax alla wixii nusuus ahaa ee baabkan kusoo arooray saxaabada iyo wanaagooda iyo ammaantooda iyaguna u wada sugayaan. Macaalimta ama tilmaamaha manhajka ahlu sunnaha ee baabkan iyana waxaa ka mida, ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin oo ku dhaqmaan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim dhammaantood inay yihiin dad cuduula oo taskiyeysan oo ammaanan. Taskiyadaasina waxay keenaysaa waxa iyaga xaggooda ka yimaada inuu yahay wax la cuskan karo, wax la qabsan karo, wax lagu dhisi karo inuu yahay, inay ku filan tahay in la yidhaahdo xadiidkan saxaabi hebel baa nabiga ka wariyey sala allahu alayh waalihi wasalam, ama rajulu min asaxaaba. Xataa jahaalada saxaabadu waxba dhibi mayso. Maxaa yeelay tacdiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inuu Ilaahay isagu taskiyeeyey oo inay dad cuduula yihiin inuu sheegay ayaa ka mudan oo ka mudnaan badan taskiyada iyo tacdiilka basharku ay sameeyaan. Oo dadkan kale ee hadda wax laga warinayo ee taabiciintii, atbaacdooda iyo wixii ka dambeeyey ah, waxaa la odhanayaa wathaqahu fulaan, hebel ayaa inuu hiqo yahay qofkaasi sheegay, ama inuu cadli yahay, ama in hadalkiisa la qaban karo, inuu daabit yahay iyo wixii la mida. Laakiin saxaabada ridwaanullaahi calayhim Ilaahay baa iyaga taskiyeeyey. Laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim. Marka Ilaahay baa taskiyeeyey oo inay maxalun lilhiqati waalamaana inay yihiin inuu sheegay. Nabiga ayaa sala allahu alayh waalihi wasalam sidaasoo kale taskiyeeyey oo ammaanay. Laa tasubuu axada min asxaabi ama laa tasubuu asxaabi, sida riwaayadku ku timid, falow ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Dad in wax laga sheega la ogol yahay ma dadkaas sidaa marka u wanaagsan ee waxyigu u tacdiiliyey ee u taskiyeeyey ee saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin dhammaantood inay yihiin dad cuduula. Sidaa darteed baa Nawawi raximah llahu tacaala fi taqriib, taqriibkiisan Taqriib Nawawi ee uu sharxay alimaam Asuyuuti, wuxuu ku yidhi: alsaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabadu dhammaantood waa dad caadiliina weeyaan. Man laabasa alfitna wagayrahum biijmaaci man yuctadu bihi. Kuwii fitnadii saxaabada ka dhex dhacday ee Sifiin muxuu ahaa si uun ugu lug yeeshay iyo kuwii aan waxba luga ku yeelanin, intuba cadaalad weeyaan, dad cuduula weeye oo aan wax jarxiya lahayn xagga cadaaladoodu iyo amaanadoodu. Sidaana waa sida ay ku ijmaacsan yihiin cid walba oo ijmaaceedu qabasho leeyahay. Ahlu sunnahi raximahum llahu tacala saasay marka isku waafaqsan yihiin oo ku ijmaacsan yihiin oo ku kulansan yihiin inay saxaabadu dhammaantood cuduul yihiin. Ibn Xajarna raximah llahu tacaala fi lisaaba wuxuu ku yidhi: ittafaqa ahlu sunna calaa ana aljamiica cuduul. Ahlu sunnuhu waxay isku waafaqeen inay saxaabadu dhammaantood dad caadiliin ay yihiin oo ammaanadoodu taskiyeysan tahay. Walam yukhaalif fi dalika ila shuduudu min almubtadica. Arrintaana ma khilaafin waxaan ahayn kuwa shaadaho mubtadica. Mubtadicaduna markii ay baabka caqiidada joogto khilaafkoodu macna male, leannahu xaqa iyo baatilku hadday iskhilaafaan xaqa nuqsaani kuma timaada ee baatilka unbaa sii caddaada butlaankiisa iyo inuu isagu baatil yahay. Marka cidda xaqa saasa khilaaftay ee bidcada dhinaceeda martay waa cid sunnadii un khilaaftay mooye, wax ka soo qaad male hadalkood. Saxaabadu marka ridwaanullaahi calayhim waa dad cuduul ah. Inay cuduul yihiinna waxaa ka ratibmaysa in wixii alla wixii ay xagga rasuulka inaga soo gaadhsiiyeen sala allahu alayh waalihi wasalam wadartood ama qof qofkood dhammaantii inuu yahay wax la cuskanayo oo aan doodi ka jirin, inaan la odhanayn saxaabi hebel warka uu inoo sheegay inuu sax yahay in kale maxaa lagu garan karaa weeyaan. Marba hadday rasuulka u tiiriyeen sala allahu alayh waali wasalam, wixii iyaga aqwaashooda ah waa sideeda oo qowl saxaabi ma la deliishanaya mise lama deliishanayo oo daliil ma noqon karaa Isagu keligii waa masale usuuliyiintu ay baxthiyaan, laakiin masalada aan ka hadlayno waxa weeye wixii ay xagga rasuulka inaga soo gaadhsiiyaan sala allahu aleyh waali wasalam, cidii inay taskiyeyso ama ammaanto ama marag u furto looma baahna. Maxaa yeelay waa dad sidooda u taskiyeysan oo sidooda u ammaanan, waxyiga ayaana taskiya ugu filan iyo tacdiil. Marka ciddii jarxise ee kale ee wax ka sheegtaa hadalkeedu qabasho male, oo shiicada iyo ahlu ibtidaaca iyo warkoodu wax ka soo qaad male. Ilaahay iyo rasuulkiisa ka run badan sala allahu aleyh waali wasalam, manhajka ahlu sunnaha ka saxan. Ahlu sunnuhu marka sida aynu aimadaas ka soo naqlinay, Nawawi iyo Ibn Xajarba iyo keyrkoodba, sidaasay ku ijmaacsan yihiin dhammaantood saxaabadu inay cuduul yihiin. Walidaalika baa waxaad arkaysaa inaan la isku sii dhibin haddii la yidhaahdo taabico la garanayo hadduu isnaadiyo oo yidhaahdo can rajulin min asaxaaba, waxa weeyaan nin saxaabadii ka midaan sidaa ka wariyey, kumuu ahaa, xataa la iskuma sii dhibo. Oo jahaalada saxaabadu laa tadur, maxaa yeele waa isku wada midba, mar haddii la huba inay saxaaba yihiin way ku filanta. Sidoo kale macaalimta ama tilmaamaha manhajka ahlu sunnaha raximahum allahu tacaala ee ku saabsan baabka saxaabada waxaa iyana ka mida, ahlu sunnuhu waxaa dhaqan u ah raximahum allahu tacaala inay ka gaabsadaan wixii saxaabada dhex maray ee isqabad ahaa, hadday tahay dagaalkii ku dhex maray mowqicati aljamal iyo hadday tahay dagaalkii Sifiin ku dhex maray iyo wixii uun isqabad ahaa ee arrintaa la xidhiidhay ee fitan ahaa. Ahlu sunnaha waxaa dhaqan u ah raximahum allahu tacaala inay ka gaabsadaan, sida ayna dagaalkoodiiba uga qeyb gelin. Haddana wax ka sheegooda iyo inay dhahaan sii dhex galaan oo sii faaqidaan oo sii falanqeeyaan dhaqanu male, waa ka gaabsadaan. Waxaa kaloo dhaqan u ah raximahum allahu tacaala inay cudurdaar u raadiyaan wixii ka dhex dhacay saxaabada ridwaanullaahi calayhim, maxaa yeelay iyagaa ugu mudan in loo cudurdaaro oo iyagaa dadkii wanwanaagsanaa qiimaha lahaa. Haddii basharkii kale aan iyaga ahayn ba laleeyahay qofkii ficilka ama qowlka uu sameeyey haddii loo heli karo makhaarij uu cudurdaar ku yeelanayo ha la mariyo oo cudurdaar ha loo sameeyo, saxaabada ridwaanullaahi calayhim ka mudan, iyagaa dadkii taskiyeysnaa ah. Waxa ay sameeyeen iyaga dhex marayna iyo dagaalka dhex marayna nin waliba mujtahid buu ahaayo, dadkii dee iyagaa culimadii ijtihaadka gaadhay ahaa, wuuna dadaalayay qof walba sida uu yeelay baana la qumanay. Ijtihaadkana sida xadiidka ku soo aroortay, ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraan, haddii uu midkii xaakimka ahaa dadaalo intii tabartiisa oo uu asiibo ajir buu helaya, haddii uu gafana laba ajir buu helaya, haddii uu gafana ajir buu helaya. Marka labadaa unbay insha allahu tacaala u dhexeeyaan sida ahlu sunnuhu ay ku tageen. Saxaabadu labadooda dhinacba mid waliba ijtihaad buu ku soconayey. Qolada dhinaca Mucaawiye iyo kasoo jeedayna dee waxay u dan lahaayeen oo u jeedeen sida macruufka ku ah kutubta siyarka iyo xadiidka intaba, raggii Cuthmaan dilay ee buqaada ahaa ee muxuu ahaa dhibka waday in la qabto oo la qisaaso. Calina radia allahu canhu isaga laftiisu ma diidanayne, wuxuu rabay in laga shaqeeyo in dowladda la tamkiiniyo oo si fiican dadku baycada iyo muxuu ahaa maamulka inay raacaan ay usoo wada hoos galaan. Marka ijtihaadkii sidaa ahaa uunbaa markii dambe keenay inay kuwii fitna wadayaashaha laftoodu ee Cuthmaan bedilay inay markaa qas keenaan oo dadkii labada dhinacba dad ka laayaan oo la isku murgiyo, iyagaa keenay. Marka min xaythu xagga qasadka iyo xagga takhriijka afcaasha ay sameeyeen, dadka ijtihaadka ku socday bay ahaayeen. Wixii ka dhexdhacay marka ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala waa ka gaabsadaan, maxaa yeelay sidaasaa waxyiga kusoo aroortay in laga gaabsado. Waxaa rasuulka ka sugan sala allahu alayhi waalihi wasalam fi xadiidin saxaxahu Sheikh Alalbani fi saxiixi aljaamic inuu yidhi: idaa dukira asxaabii faamsiku, dee asxaabtayda la sheego oo waxaan wanaagsanayn lagu sheegayo ka gaabsada, ka istaaga. Wa idaa dukirat innujuum faamsikuu, haddii xidigaha iyo xidigaska wax laga sheegayo iyo waxyaalaha aan fiicnayn ee baabkaa la xidhiidhay caqiidada xumada keenayana ka istaaga iyadana. Wixii dee cilmiga nujuumta iyo in la barta iyo kawaakibtan iyo say kala yihiin iyo iyadu lagama hadlayo, waxaa loo jeedaa inay qeybka cilaaqa la leedahay in arrintaa laga hadlo oo dadkan xidigayaasha iyo waxa ay isticmaalaan waxaa haddaad aragtaanna ka gaabsada oo ka istaaga. Waidaa dukira alqadaru faamsiku, masalada qadarka ee iimaanka arkaantiisa ka mid ah haddii la sheegana Qofkii aan cilmi u lahayn oo waxa uu ka hadlayo markaa aan garanayn isaguna ha ka istaago, laakiin wixii qofkii cilmi ku hadlayo oo wixii kitaabkii sunnada ku yimid sheegaya oo isagu dee garasho u leh, wixii dee waxyiga ku yimid in la sheego dhib maaha, oo arkaantii iimaanka wax ka midana weeye oo dadka la barayo. Laakiin tiiha iyo waswaaska iyo shubuhaadka baa la inoo diidayaa baabkaa la xidhiidha ee dadka nufaatil qadarka ahi markii dambe ay ku dhaceen ee qadariyada la yidhaahdo, ama kuwa ka soo horjeeda ee jabriyada la yidhaahdo oo laftoodu ku khaldamay masaladaas qadarka. Wixii marka daliil cuskan waa sidiisa, laakiin wixii kale muxuu ahaa wasaawis iyo shubuhaad iyo waxaa qadarka la xidhiidha iyagana ka istaaga oo ha ku degdegina. Baabkan marka saxaabada ridwaanullaahi calayhim wixii dhex maray marka la joogo sidaasa ahlu sunnahu uga gaabsadaan, waa ka istaagayaan. Wixii maxmal wanaagsan ay ku xambaari karaanna waa ku xambaarayaan. Waxaadna ka arki doontaa kutubta ay ka qoreen arrintaa raximahum allahu tacaala sida ay u takhriijiyeen afcaashii iyo wixii laga wariyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee la xidhiidhay fitnadii ka dhacday. Waxaa wanaagsan in arrintaa looga noqdo kitaabka aadka u qiimaha badan Alqaadi Ibn Alcarabi, Alcawaasim min Alqawaasim, iyo sidoo kale kitaab qiimo badan laftiisu oo uu leeyahay nin mucaasir ah, Doctor Moxamed Amaxzuun, oo la yidhaahdo Taxqiiqu Mawaaqif Asaxaabati fi Lfitna min Riwaayaati Atabari walmuxadithiin, oo si fiican runtii isaguna u takhriijiyey si waafaqsan manhajkii ahlu sunnaha raximahum allahu tacaala. Saasay marka uga gaabsadaan. Walidaalika ba Sheekh Lislaam Ibni Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: wakadalika nu'minu bilimsaaki cama shajara baynahum. Sidaasaan haddana annagu waxaanu qabnaa oo rumaysannahay in laga haysto oo laga gaabsado oo laga istaago wixii saxaabada dhex maray. Wanaclamu ana bacda almanquuli fi dalika kadib, waxaana ognahay waxa arrintaa ku saabsanee lasoo naqliyey wax beenihii inuu ku jiro oo aan wada saxnayn. Wahum kaanuu mujtahidiin, mujtahidiin bayna ahayn, imaa musiibiin, mujtahidiin markaa asiibay oo lahum ajraani, amase oo markaa laba ajir sidaa ku helaya, lahum ajraani aw muthaabiina calaa camalihim, niman mujtahidiinoo laba ajir helaya ama laga thawaabinayo oo thawaab iyo ajir ka helaya calaa camalihim asaalix, camalkii wanaagsanaa ay qabteen, makfuurun lahum khata'uhum, gafkoodiina loo dembi dhaafayo. Oo waxaana arrintaas uu u jeedaa xadiidka aynu horey usoo tilmaanay ahaa qofkii mujtahidka ahaa dee hadduu asiibana laba ajir buu leeyahay, haddii uu gafana ajir buu leeyahay, oo dadaalkii iyo camalkii saalixa uu sameeyey dembigiisina Ilahay baa u dhaafaya. Wama kaana makfuurun lahum khata'uhum wama kaana lahum min asayi'aat, iyo wixii gafahaayey ka dhacay. Waqad sabaqa lahum min Allahi alxusna, Ilaahay baana horeyba wanaag ugu talagalay. Wakullan wacad Allahu alxusnaa, saynu horey usoo marnay. Faina Allaha yakfiru lahum ima bitowbatin aw bixasanaatin maaxiya aw masaa'iba mukafira, maxaa yeeley Ilaahay wuu ka dhaafayaa dembigii ay sameeyeen, ama towbad ay la yimaadeen buu kaga dhaafayaa, ama xasanaad ay sameeyeen buu kaga tirtiraya. Wa atbici alxasanata asayi'ata tamxuha, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, sida xadiidka kusoo aroortay, xasanaadkii way tirayaan. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, Qur-aankana saasaa ku timid. Marka xasanaadkii badnaay ay sameeyeen ba haddaysan towbad xataa imanin Ilaahay kaga tirtiraya, aw masaa'iba mukafira, ama dhib ku dhacay baa Ilaahay kaga dhaafaya, oo masaa'ibta waxyaabaha dembiga lagu dhaafo ayay ka mid. Wama shajara baynahum min khilaafin faqad kaanuu radia allahu canhum yatlubuuna fiihi alxaqa wayudaaficuuna fiihi can alxaq. Wixii khilaafe iyaga dhex marayna, qolada qolooyinka iska soo horjeeday marka ay saxaabada ah ridwaanullahi calayhim, qolo waliba xaq doonuun bay ahaayeen, xaqa un bayna difaacayeen. Faاkhtalafat fiihi ijtihaadaatuhum, markaasaa ijtihaadkoodii baa iskhilaafay. Walaakinahum cinda Allahi caza wajala min alcuduuli almardiyi canhum, laakiin alla xaggiisa waxay ka yihiin dad caadiliin oo raalli u ka yahay Alle subxaanahu watacaala. Sheekhuna hadalka isagoo iskama dhihin ee waa sida ayna tusinayso nusuusta waxyigu. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuun biixsaani radia allahu canhum. Ilahay baa inoo sheegay inuu raalli ka noqday inay caadiliin yihiin. Haddii Qur-aanka iyo sunnaduba waa inuu taskiyeyin. Wa min huna kaana manhaju ahli الsunnati waljamaca huwa xifdu lisaani cama shajara baynahum. Sidaa darteed ayaa manhajka ahlu sunnuhu wuxuu noqday ama yahayba ama ahaa in carabka laga dhowro wixii saxaabada dhex maray. Falaa naquulu canhum ilaa khayran, waxaan wanaagahayn annagu ka dhihi mayno. Wanata'awalu wanuxaawilu an najida alacdaara lilmukhti'i minhum, ta'wiilna waa u raadinaynaa waana isku dayaynaa inaan cudurdaar u helno kii khalad ka dhacay. Walaa natcanu fii niyaatihim fahiya cinda Allah, niyadoodana duri mayno Oo odhan mayno hebel wuxuu saa u yidhi ama wuxuu saa u sameeyey, waxaasuu damacsana, xukun buu doonayay, waxa anagu odhan mayno. Maxaa yeelay niyada wixii ku jira Ilahay keliya un baa og. Waqad afdow ilaa maa qadamuu, wixii ay hormarsadeenna waa gaadheen. Fanataradaa canhum jamiica wanataraxamu calayhim, dhammaantood Ilaahay baan raalli ahaansha u weydiinaynaa oo naxariis u weydiinaynaa. Wanaxrisu an takuuna alquluubu saliimatan tijaahahum, waxaana isku dayeynaa in quluubtu ay u fayoobaato saxaabadii nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, oon saxaabadii rasuulka la nicin oo aan la karahaysan. Ilaa haddii xumaan laga sheego oo la qodqodo, in la necbaysto oo la karahaystaa ka dhalanaysa. Waana soo marnay muxuu ahaa Imaam Malik raximah llahu tacaala in laga wariyey inuu yihi dadkii saxaabada u cadhooda waxaa la garanayaa inay yihiin gaalo, maxaa yeelay saxaabada kuwa unbaa u cadhooda, waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi liyagiida bihim alkufaar. Marka wax alla wixii saxaabadii in la naco ama loo cadhoodo keenayo oo dhan waa la iska ilaalinaya. Walidaalika baa dadka neceb islaamka waxay ka shaqeeyaan inay saxaabada ridwaanullaahi calayhim masaawi u sameeyaan oo ay boonbooniyaan dagaaladii markaa mowqicati aljamal iyo Sifiin iyo mawaaqifta qaarkeed, iyo inay boonbooniyaan si saxaabada loo karahaysto, oo haddii la nacana markaa diintiiba in la nacabaa ka dhalanaysa, sida aynu insha allahu tacaala tilmaami doono waxyaabaha ka dhalanaya markaynu ka hadlayno saxaabada in la dhaleeceeyo ama wax laga sheego. Marka sidaasaa manhajka ahlu sunnuhu ahaa raximahum llahu tacaala ee la xidhiidha masalada saxaabada ridwaanullahi calayhim, iyo inaan muxuu ahaa waxba laga sheegin oo aan la dhex gelin wixii saxaabada ridwaanullahi calayhim dhex maray ee khilaaf ahaa. Waxaa sidoo kale raximahum llahu tacaala ahlu sunnaha mowqifkooda ama manhajkooda tilmaamihiisa baabkan ka mida, waxay sideedaba diidan yihiin oo ka soo horjeedaan in saxaabada la caayo. Waxaynu nidhi iyagu sidooda dhex geli maayaan saxaabada wixii ka dhacay, xumaan ka sheegi maayaan, wixii ay dhici karto inuu khalad u muuqdo ta'wiil iyo makhraj xasanay u raadinayaan, dadkana waa ka reebayaan in saxaabada la caayo. Ibn Cabaas radia allahu canhu waxaa laga wariyey fii xadiidin saxiix inuu yidhi nabiga isagoo ka warinaya sala allahu alayh ali wasalam, xadiidkuna waa xasan, wuxuuna ku sugan yahay fi saxiixi aljaamic, Sheikh Alalbani baa raximah llahu tacala xasan ku tilmaamay. Wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu alayh waalihi wasalam inuu yidhi: man saba asxaabii facalayhi lacnat allah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Ninkii ama qofkii saxaabadayda caaya, Ilaahay lacnadiisa iyo lacnada malaa'igta iyo lacnada dadkoo dhami ha ku dhacdo. Marka waa arrin dhibaatadaa leh weeye in saxaabada wax laga sheego. Rasuulka sala allahu alayh waalihi wasalam habaarkiisaasaa qofka ku dhacaya, lama ogola. Marka mu'miniintii iyo muslimiintii caamadoodii iyo dadkoodii caadiga ahaabaaban la ogolayn in la caayo oo wax laga sheego oo cirdigooda lagu xadgudbo oo sharaftooda la duro oo la dhaawaco baaban la ogolayn. Saxaabaduna marka ridwaanullaahi calayhim waa ka sii xag jiraan oo waa ka mudan yihiin in lagu xadgudbo, marka lama ogola oo wax laga sheego. Ahlu sunnuhu marka raximahum llahu tacaala waa ka digayaan in saxaabada wax laga sheego oo la tacniyo. Rasuulkaana inooga digay sala allahu alayh ali wasalam, saynu horey u soo marnay: idaa dukira asxaabii faamsikuu, laa tasubuu asxaabii ama laa tasubuu axada min asxaabii. Hore baynu u soo marnay. Xadiidkan dambena hadda rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam wuuba lacnaday, Ilaahay iyo muxuu ahaa lacnadiisa iyo malaa'igta iyo dadkao dhami lacnadooda waa ku dhacda buu yidhi dadka saxaabada caaya. Waa dad marka inkaari ku dhacday dadka diinta ka dhigtay inay saxaabada lacnadaan oo ay caayaan, raafidada iyo wixii la halmaala. Sidoo kale waxaa manhajkooda ka mida tilmaamihiisa baabkan marka la joogo saxaabada, ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala saxaabada dhammaantood waa jecel yihiin, waxaana dhaqan u ah inay wanaagooda sheegaan. Waxaynu soo tilmaanay iyagu wax xumaana ka sheegi maayaan, wixii dhex marayna waa ka istaagayaan, ciddii wax ka sheegaysana waa ka celinayaan oo waa ka nahiyayaan. Waxaa intaa u sii dheer saxaabada wanaagooda bay warinayaan, in wanaagooda la sheego baa qiimo iyo sunno oo khayr ah, waana wada jecel yihiin. Imaam Axmed raximah llahu tacaala fi kitaabi sunna waxaa laga wariyey inuu yidhi: wa min asunnati dikru maxaasini asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh waalihi wasalam. Sunnada waxaa ka mida asxaabtii nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam wanaagooda iyo maxaasintooda in la sheegaa sunnada ka mida, kulahum ajmaciin, dhammaantood wanaagoodii. Waalkafu can aladii jaraa baynahum, iyo in laga istaago wixii iyaga dhex maray. Faman saba asxaaba rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam aw axada minhum, qofkii caaya saxaabada rasuulka ama qof iyaga ka mida, fahuwa mubtadicun raafidiy, waa mubtadic Raafidi oo shiici ah. Xubuhum sunna, in saxaabada la jeclaado sunno wey. Waadducaau lahum qurba, in loo duceeyo oo Ilaahay wanaag looga baryana waa wax alle loogu dhowaado. Waaliqtidaa'u bihim wasiila, in lagu daydana waa jid Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacala oo khayr lagu doono in sidoodii diinta loogu dhaqmo. Waalakhdu biaathaarihim fadiila, aathaartoodii iyo wixii raadkoodii ahaa in la qaatana fadiilo wey. Hadalkaas Imaam Axmed baale raximah llahu tacaala. Marka ahlu sunnaha dhaqankoodu saa weeye, in saxaabada wixii wanaaga un laga sheego, in la jeclaado, sidaasaa dhaqan u ah. Imaam Taxaawina raximah llahu tacala fi bayaani caqiidati ahli sunna wuxuu yidhi: wanuxibu asxaaba rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, waxaanu jeclaanaynaa ama jecellahay asxaabtii Nabi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasalam. Walaa nufaritu fii xubi axadin minhum, midkoodna jacaylkiisa ee ka soka dhici mayno oo taqsiir ku samayn mayno. Walaa natabara'u min axadi minhum, mid iyaga ka midana beri ka noqon mayno. Wanubgidu man yubgiduhum, ciddii u cadhootana waa u cadhoonaynaa. Wabigayri alkhayri yadkuruhum, oo waxaan wanaaghayn ku sheega waa u cadhoonaynaa, waa colaadinaynaa. Walaa nadkuruhum ilaa bikhayr, annagu waxaan wanaagahayn iyo khayr hayn ku sheegi mayno saxaabada. Wa xubuhum diinun wa iimaan, in la jeclaadana waa diin iyo iimaan iyo wa ixsaan weliba. Wa bugduhum kufrun wa nifaaqun wa tugyaan, inay iyaga wax laga sheegana iyo in la necbaystana waa gaalnimo iyo nifaaq. Horey bayna nusuusta sidaa tusinaysa usoo marnay, aayat liimaani xubu lansaar wa aayat nifaaqi bugdu lansaar iyo wixii lamida. Marka ahlu sunnuhu raximahum llahu tacaala sidaasaa dhaqan u ahayd. Saxaabada waa jecel yihiin dhammaantood, weli bay ka dhiganayaan ahlu beytkii iyo keyrkoodba, wanaag waxaan ahayna ka sheegi maayaan insha allahu tacaala. Marka majliskan intaasaan kusoo koobaynaa, majaalista xiga ayaynu haddana insha allahu tacaala kaga sii hadli doonaa manhajka ahlu sunnaha tilmaamihiisa la xidhiidha baabkan saxaabada ridwaan ullahi calayhim iyo si ay ula macaamili jireen. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.